Saaxiib Xinifow, urur siyaasadeedka Kaah wuu yaqaanaa sida geeliisa uu u arooriyo iyo sida geeliisa uu u waraabiyo, wuu yaqaanaa urur siyaasadeedka Kaah. Ee adiga kaagu yaanu oomin baan leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay sida miisaan kale ee aa uga soo qayb gasheen, tolkay uga soo qayb galay ama u taageeray urur siyaasadeedka Kaah. Maanta munaasabad ka dhacday Barkulan oo uu ku qalin jabinayey markas Imaam Shaafici, hadal baan ka jeediyey. Hadalkii baan ku celinayaa. Hadalku wuxuu ahaa: dadweynaha Somaliland siday u dhan yihiin, rag iyo dumarba, waxa aan ugu baaqaynaa inay codka xisbiga lagu soo saarayo ay siiyaan urur siyaasadeedka Kaah, inay siiyaan. Beesha Cumar Jibriil ee caawa halkan ku taageeraysa ururka Kaahna waxaan leeyahay codkiina xisbiga Kaah siiya ayaan leeyahay. Sidoo kale codka madaxweynaha waxaa siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa siinaysaan isagana, insha Allahu tacaala. Hadalkaas maanta aan jeediyey ee caawana aan ku celiyey waxaa ka xanaaqay oo uu meel kaga dhibcay nin oday oo aanu saaxiib ahaan jirnay oo Cabdikariim Xinif la yidhaahdo, ama waxaa ka xanaaqay Kulmiyaa ka xanaaqay. Waxa ay yidhaahdeen: "Cabdilaahi Baashow, geela sidaa looma arooriyo," ayaa Facebooka lagu soo qoray. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah, saaxiib Xinifow, urur siyaasadeedka Kaah wuu yaqaanaa sida geeliisa uu u arooriyo iyo sida geeliisa uu u waraabiyo, wuu yaqaanaa urur siyaasadeedka Kaah. Ee adiga kaagu yaanu oomin baan leeyahay. Nin geeliisii kala lumay oo hadibo meel ku dib jirtay inuu ka hadlo sida geela loo waraabiyo xaq uma laha. Waxaa u khayr badan inuu iska aamuso ayaa u khayr badan. Saaxiibkana intaas ayaan u dirayaa, fariintaas ayaan u dirayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: ballanteennu waa ururka Kaah, ballanteennu waa ururka Kaah, ballanteennu waa inaynu Kaah aynu codka siino si uu xisbi qaran noqdo. Soo saas maaha?